Maanta waxaan uga hadlaynaa waxay ahayd dardargelin iyo inaan ka jawaabno isku dayada iyo dhagarta ay guud ahaan Soomaaliya ay kula kacayaan argagixisadu, gaar ahaan labadaa dowladood ay kula kacayaan. Taasna horena meel fiican bay u joogtay, haddana kalsooni baan ku qabnaa insha Allah inay heli doonaan wadajirkeenna jawaabta ka timaada. Sidoo kale inaan wax walba oo argagixisada gacan sii kara aan dadkanaga iyo deegaanadanada kala hadalno, laga baraarujiyo, oo ay ka mid tahay coladaha yararka iyo waxyaabaha ay ku soo gabadaan ama iyaguba ay gacan ka geystaan dadka inay isku diraan si ay u gaaraan waxyaabo ah ay qoolayaan iyo falalkooda waxashnimada. Sidoo kale waxaan maanta halkaan uga hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo kala duwanaanshaha ka soo baxay.
Waxaan runtii isku afgarannay inaan nabadgelyada iyo horumarka, gaar ahaan labada maamul iyo guud ahaan Soomaaliyaba, ka wada shaqayno. Waxaan u rajaynaynaa shucuubta Soomaaliyeed meel kasta ku nooshahay iyo gaar ahaan labada bulsho ee ku kala nool labadan degaan dadaalkii faraha badnaa oo isdhexgalka iyo nabadda iyo horumarka iyo ka shaqaynta la dagaalanka argixisada meeshii ay ka wadeen inay hore u sii mariyaan. Waxaan sidoo kaleeto iska waraysanay xaaladda ee dalku marayo, oo runtii marxalad markii horena shirkii halka aan isugu nimid uu ka dhashay inay qabsoomaan shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo kii Xamar lagu gaaray. Intaba waxaa saldhig u ahaa shirkii magaalada Gaalkacyo ku dhex maray labada maamul ee Galmudug iyo Puntland oo u ahaayeen udub dhexaad. Waxay haddana istusiyeen, maadaama heshiiskii hore la gaaray 17-ka Sebtembar meelaha qaarkood madmadow ka soo noqday, haddana inay u istaagaan sidii ummadda Soomaaliyeed markii horeba ay ugu taagnaayeen, inay iyadana mar labaad u istaagaan sidii ay.